Alle ayaa u soo saaray duul caabudi jiray xidigaha iyo dayaxa, una hogan jiray sanamyadii taalooyinka. Waxa uu is-hortaagay mid ka mida muluugtii xukumay bariga galbeedba, ahna midka ugu kibirka badan caalamka wakhtigaas. Isagoo boqorkaasi daalimka ay sheegtay in Alle sokadii uu yahay Rabbi ka dambaaba arlada oo ka taliya. Haddaba maxay tahay qisada aabbihii ambiyada iyo khaliilka Raxmaanku doortay? Qaabkuusa nabigeeni qoomkan ugu yeeri jira xagga Alle subxaanahu wa tacaala, sidayse isugu dayeen inay nolosha ku gubaan oo ay dabka ugu holciyaan? Ugu dambaynna qaabku Alle uga badbaadiyey. Sannado badan ayaa ka soo wareegtay geerida ku timid Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, heer xitaa dadka iska bilaaween dacwaddiisii iyo halgankii uu soo maray dadku inay cadaab Alle ka badbaadaan. Shirkiga iyo Alle wax lala wadaajay ayaa mar kale carre edig ku faafay. Dadkuna waxay u qaybsameen saddex qaybood. Qaybo waxay ahaayeen kuwo caabuda xidigaha iyo meerayaasha, sidoo kalena kooxdan waxay caabudeen muluugtii xukumaysay boqorradii xukunka uga kala dambaysay. Boqorradaasina waxaa ka mid ahaa boqor xaruntiisu ahayd Baabil, la odhan jirayna Namrud ibnu Kancaan, waana mid ka mid a boqorradii ugu saamaynta badnaa uguna awoodda badnaa ee soo xukumay carre edeg, ahna sidoo kale mid sheegtay heer uusan gaarin oo ah ilaahnimo. Ninkan xukunkiisa wuxuu gaadhay barya galbeed. Sidoo kale waxaa la yidhi waa mid ka mid a boqorradii dunida wax xisaaranba u taliyey, waxaana lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Ibnu Kathiirna wuxuu kitaabkiisa Taariikhda Ummadaha ka warrama ku sheegay inuu arladii waxa guudkeeda saaranba xukumayey muddo 400 oo sano ah. Markaasuu kibre uusan ka taagay oo noloshan adduunya isku hareereeyey. Habeen habeenada ka mida ayuu hurdada ku arkay riye ah in cirka uu ka soo muuqday oo uu ka soo baxay meere, kaasoo qariyay ilayskii ka soo baxayay cadceedda. Boqorkan daalimka wuxuu isugu yeeray kahanadiisii, faalalowyadiisii iyo saaxiriintiisii. Wuxuu yidhi: "Ii fasira riyadan." Waxay ugu fasireen inuu dhalan doono wiil, kaasoo halaagaaga iyo suulitaanka mulkigaagaba uu isagu sabab u noqonayo. Namruud wuxuu bilaabay isla sannadkaasiba in la gowraco wiil kasta oo dhashaa, ilaa Nebi Ibraahim calayhi salaam mooyeen. Hooyadii kolkii ay uurka ku siday kamay muuqan astaamihii wallaca iyo xitaa urqaadista. Markii la gaadhay wakhtiga dhalashadiisa ayay hooyadii la gaadhay meel gaar ah, halka ayna ku soo dhashay kuna nuujisay ilmaheeda. Isla halkaas ayna kaga soo tagtay, isha ayayse kala socotay oo marna kamay lebdhin wiilkeeda. Waxaana la sheegay in Ibraahim calayhi salaam ay maalinkii u biiri jirtay korriimo ka badan inta ku darsantay wiilasha kale ee iskuladku ahaayeen. Ibraahim calayhi salaam yaraantiisiiba waxaa ka soo muuqday caqliyo garaad xooggan, xikmad sarraysa iyo ra'yi toolmoon. Kolkii ay dhiiggii dhallinyarnimadu gaadhay jirkiisii ee uu soo xoogaystay, sindheerna uu noqday, ayuu arkay dadkii oo alla cidaan ahayn oo hoganay oo caabudaya. Raallin arrinkaasi kumuu ahayn. Maalin noloshiisa ka mid ahayna uma sujuudin wax sanam ah, bal waa uuba ku inkiray falkaas ay samaynayeen. Yaraan ayuu Alle ku ilhaamiyey wiilkani tawxiidka iimaanka, yaraan ayuuna ku kasbaday xikmad. Allana wuxuu u doortay inuu noqdo rasuul. Qof kastoo wakhtigaas carreeda ku sugnaa wuxuu ahaa kaafir Alle xadhigiisii ka furtay, kolka laga reebay Ibraahim calayhi salaam. Waxaa la yidhi qofkii ugu horreeyay ee uu Nebi Ibraahim ka bilaabay dacwadiisa wuxuu ahaa aabbihii Aazar, wuxuuna ahaa Aazar mid caabuda sanamyada, islamarkaana sameeya oo xarxardha. Nebi Ibraahim ayaa ugu yeeray xaqa, uuna kala caddeeyey baadinimada waxuu ku sugan yahay ee ah caabudidda sanamyadan aan waxna dhibayn, waxna anfacahayn, sidoo kalena aan wax maqlayn, aan waxna arkayn. Wuxuu aabbihii u sheegay in Alle uu ku karaameeyey cilmi waxtara oo naafic ah, garaad bisil, ra'yi toolmoon, go'aan cad, xaq aan caad saarnayn, xikmad burqanaysa, carab laylsan iyo nebinimo. Wuxuu aabbihii ku yidhi: "Aabbow, isoo raac, haddii aad i raacdid waxaan kugu hagi wanaagga adduunyadaada iyo samaanta aakhiradaada." Nebi Ibraahimna wuxuu joogteeyey dacwaddu ugu yeedhay waalidkiisa. Wuxuu ku yidhi: "Aabbahayow, haddii aad sanamyadan caabuddo, waxay ka dhigan tahay inaad caabudday shaydaankii kugu amray inaad caabuddo. Waxaana kaaga baqayaa, aabbahayow, inuu ku taabto cadaabka Alle casa wajal iyo cadhadiisa." Markii uu Nebi Ibraahim u soo bandhigay xaqaas aabbihii, Uuna u jeediyey dardaarankaas iyo naseexadaas, waa ka jeestay aabbihii, kamana uusan aqbalin, bal wuuba u handaday uuna hanjabay isagoo leh: Ibraahiimow, wiilkaygii aan dhalow, ma waxaad ka jeesatay oo aad iga waaninaysaa anigii ku dhalay caabudidda ilaahyadeeda? Haddii aad arrinkan ka joogsan weydid oo aad cayidid, mar dambena wax ka sheegtid, ogow dhagax ayaan kugu dilayaa ee iga tag oo hayla kulmin, mar dambena hayla hadlin ilaa aad soo waantoobayso. Wuxuu Nebi Ibraahim waalidkii ugu warceliyey: Aabbow, salaani korkaaga ha ahaato, waan ku daayey. Alla ayaanan kaaga baryi doonaa inuu ku soo hanuuniyo oo uu dembigaaga dhaafo, maxaa yeelay Alle waa naxariis badan iga ajiiba ducada kolka aan baryo. Nebi Ibraahimna aabbihii Aazar sida uu ballanqaaday Alle ayuu dembi dhaaf u weydiiyey, balse kolkii ay u caddaatay Aazar inuu yahay cadow Alle ayuu ka beri noqday waalidnimadiisa iyo ehelnimadii ka dhexaysay. Kol haddii ay xagga diinta ku kala tageenna, xagga nasabkana wax badani tari maayo. Qoomkiisa ayuu Nebi Ibraahim u tagay, wuxuuna ku ankiray sanamyadan ay caabudayaan, wuuna dulleeyey taallooyinkay hoos sujuudayeen. Isaga iyo tolkiina waxaa dhex maray dood aad u ballaadhan oo ku saabsan waxa ay Alle sokadii caabudayaan. Wuxuu ku yidhi Ibraahim calayhi salaam: Maxay tahay sanamyadan aad dul ictikaafteen ee aad ku dulnayaateen? Maxaa idinka si ah horta? Waxay ugu warceliyeen: Waxaannu ka soo gaarnay aabbayaashanno, annaguna raadkoodii ayaannu haynaa oo marna dhinac uga baydhi mayno. Wuxuu ugu warceliyey Nebi Ibraahim calayhi salaam: Sidee baad u caabudaysaan asnaam iyo taallooyin aad idinku gacantiina ku samayseen, kana samaysateen dhagax iyo lowxo, sidaad doontaan aad u xardhaysaan? Waxay ugu warceliyeen: Bal aabbayaashaannu ayaannu ka soo gaadhnay iyagoo sidaas samaynaya. Wuxuu ku yidhi Ibraahim calayhi salaam: Walle waxaad ahaydeen idinka iyo aabbayaashiinba markaad caabudayseen sanamyadan kuwa si cad xaqa uga fog. Nebi Ibraahim waa ka beri noqday ilaahyadooda. Waxay ku yidhaahdeen: Ma waxaad noola timid xaq, Ibraahiimow, mise waad nagu ciyaaraysaa oo waad nagu jeesjeesaysaa? Wuxuu yidhi: Qoomkayow, waxaan sidaa idiin leeyahay dhab ayuu arrinku iga yahay. Ma ihi mid ciyaaraya, mana ihi mid idinku weersanaya oo idinku jeesjeesaya. Ilaahiinnuse waa Ilaaha isaga mooyeen cid kale oo lamida aysan jirin. Cibaadadan uu isaguun mutaystay waa Rabbigiin, waana Rabbiga aabbayaashiin iyo Rabbiga carre edeg oo idil. Wax kastana isaga ayay gacantiisa ku jiraan. Anigana tolkayow, arrinkaa waxaan idinkaga ahay markhaati. Kadib waa dhaartay Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna ku dhaartay Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu burburin doono sanamyaday caabudayaan tolkii Alle sokadii, kadib markay qabtaan oo ay aadaan ciiddooda baadilka ah ee aysan waxba ka jirin. Waxaa la yidhi odhaahdan dambe wuxuu nebigu u yidhi si hoose waan la maqlayn. Sidoo kale waxaa la yidhi barh ka mida maqlayay kolkuu sidaa lahaa. Waxayna lahaayeen ciid ay tegi jireen kana qaybgeli jireen sannadkiiba mar, iyagoo khaarijka magaalada iyo duleedkeeda isugu yimaada. Nebi Ibraahim aabbihii ayaan ugu yeeray inuu ciiddooda ka soo qayb galo. Wuxuu ugu warceliyey: Innii saqiim, waan xanuunsanahay, mana awoodi karo inaan idinkala qayb galo oon idin raaco. Markay dhammaantood u wada baxeen ciiddooda baadilka ah, ayay ciiddooda isaga mashquuleen. Ibraahimna waxay uga tageen magaaladii. Ibraahim calayhi salaam ayaana faraaqii ka faa'iidaystay oo shaqo adag ka qabtay sanamyadii caabudayeen. Intuu si degdega u gaadhay halkay yaaleen ayuu gudaha u galay. Wuxuu arkay sanamyo iskugu jira yaryar iyo waaweyn. Mid ka mid ahaa qurbaan bayba ugu dhowaadeen. Waxaa sidoo kale jira sanam ka sita oo ka wada weyn kana ballaadhan sanamyaduu meesha ugu tegay. Wuxuu yidhi Nebi Ibraahim oo hadalkiisu ku wajahan yahay asnaamtan uu hortaagan yahay, isagoo ku weersanaya kuna jeesjeesayana, wuxuu yidhi: Miyaydan wax cunin? Maxaa idin helay oo aydan u hadlayn? Kadib wuxuu ku jajabiyey dhammaan wixii sanam meesha yaallay, isagoo adeegsanaya faas uu gacantiisa ku watay kolkii uu meesha soo galayay. Wuxuu u burburiyey sanamyadii, balse wuxuusan marna u dhowaan sanamyadii kii ugu sitay ee ugu weynaa si ay kaas ugu soo laabtaan, dabeetana ay u weydiiyaan waa hadduu juq odhan karee. Faaskiisa ayuuna qoorta u sudhay sanabkii weynaa, isagoo tilmaamaya in sanabkaa weyn uu isagu yahay kaga dambeeyey arrinkan. Markay ka soo laabteen ciiddooda iyagoo faraxsan, ayaa arkeen waxaa haleelay asnaamtii ay caabudayeen. Markaasay isweydiiyeen: Yaa sidan u galay ilaahyadeennii? Qofka falkaasi ku kacay waa mid ka mid a dulmifalayaasha ee.
Tanina waxay daliil u tahay inaysan caqli shaqeeya lahayn. Haddii sanamyadan yihiin ilaahyo xaq ah, iyagaa naftooda iska difaaci lahaa qof walba xumaan ula yimaada. Badh ka midaa yidhi, waxaannu maqlaynay wiil la yidhaahdo Ibraahiim oo u dhaardhaaranaya asnaamteenna, isagoo sanamyadeenna ku sheegay xumaan, sidoo kalena liidaya. Waxaanuna u malaynaynaa inuu yahay ka jajabiya asnaamteenna. Waxay yidhaahdeen dadka hortooda ha la soo istaajiyo si qiraalkiisa dadku goobjoogayaal uga noqdaan, hadalkiisana ay u dhegaystaan, ciqaabtu mutaysan doonana uga warhayaan. Kadibna way kulmeen, isna waa lasoo qabtoo la keenay meeshii. Kadibna waxay weydiiyeen, ma adiga ayaa burburiyey sanamyadeenna Ibraahiimow? Wuxuu yidhi, bal waxaa sameeyey oo burburiyey koodii weynaa, ee weydiiya isaga hadday hadlayaan. Hadalkiisan wuxuu la jeeday nabigu inay dadkani fikiraan oo ay ogaadaan inaysan hadlayn weligood sanamyadani, aysanna waxba maqlayn, waxna dhibayn, waxna anfacahayn, naftoodana aysan awoodin inay difaacaan. Laga yaabaa inay kasoo laabtaan baadidooda iyo madaxadeegooda. Waxay ugu warceliyeen, waad ogtay Ibraahiimow in asnaamtan aysan hadlayn, haddaba sidee baad noo amraysaa inaannu iyaga wax weydiinno? Wuxuu ugu warceliyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, sidee baad haddaba u caabudaysaan sanamyo aan wax tarayn alla sokadii, aanan idin dhibayn? Uf baan idin idhi, idinkay sanamyadiinna aad alla sokadii caabudaysaan, miyadan caqli idin qabtaa iyo garaad aydan lahayn? Markay awoodi waa inayna jawaab tolmoon ka bixiyaan ayay yidhaahdeen, xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Guba Ibraahiim oo u hiilaya ilaahyadiinna kol haddii aad wax samaynaysaan. Way tageen iyagoo si ay dab u shidaan u soo guranay xaabadii lagu shidi lahaa Nebi Ibraahim. Muddo ayayna ku nagaayeen oo ay xaabo aad u farweyn u soo gurayeen si ay Nebi Ibraahim dabka ugu holciyaan. Heer ay gaadheen xitaa haweenaydu goorta uu Ilaahay xanuun u keeno ay nadar ku geli jirteen haddii uu Alle caafiyo ay dhabarka ku xambaarayso xaabada lagu shidi doono Nebi Ibraahim calayhi salaam, taasoo tusinaysa inay muddo aad u dheer xaabo gorkaasi ku jireen si ay u shidaan dab holcaya oo aan hore loo arag. Kadibna waxay qodeen bohol aad u weyn oo u sal ballaadhan oo gunteedu aad u qoto dheer tahay. Xaabadii ayay ku gureen godkii weynaa ee qodeen, waxayna shideen dabkii. Markaasuu dabkii isqabsaday, sii ballaadhay, korna isu shareeray. Wuxuu ahaa dab aan horey weligii loo arag. Waxaa la yidhi shimbirka hawada duulaya isla markuu sidaa u soo duulaba ee uu soo kormaro dabkii holcayay, isagoo gubtay ayuu soo dhacayay. Dadkii ayaana bilaabay inay meel kasta isaga yimaadaan, tuulo tuulo, magaalo, miyi, si ay shaahid uga noqdaan ugana warhayaan ciqaabta kii burburiyey asnaamta iyo taallooyinka ay caabudayeen. Nebi Ibraahim oo ay laba diblo u xidheen ayay goobtii keeneen, waxayna dooneen inay ku tuuraan, balse maysan awoodin inay xitaa u dhowaadaan naarta nololaysa. Waxay dhex dhigeen Nebi Ibraahim dhagax tuure waayii hore loo adeegsan jiray in gabaadyada cadowga lagu jajabiyo iyo qasriyadooda, oo dhagax la dhex dhigo, islamarkaasna qasriga derbiyadiisa lagu burburiyo, si ay nabiga dabkaas shidan ee holcaya ugu tuuraan. Ayay meeshii dhagax loogu talagalay minjaniiqii dhagax tuuraha ahaa ay dhex dhigeen Nebi Ibraahim, iyagoo uga socda inay dabkaas sidaas Nebi Ibraahim ugu tuuraan. Markay dhagax tuuraha ku xidhxidhayeenna wuxuu ku dhawaaqayay, laa ilaaha ilaa ant subxaanaka laka alxamdu walaka almulk laa shariika lak. Nebi Ibraahim oo xadhig ku tigtigan dhagax tuurihiina saaran ayay xadhigga u jareen, wuxuuna si toos ugu riday dabkii holcayay. Nebi Ibraahim waxay tolkiisu sidaas ugu rideen dabkii. Wuxuu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam kolkii lagu riday, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Intuu hawada sii maray ayuu u yimaaday malagii waxyiga ee Jibriil calayhi salaam, kolkaasuu ku yidhi, wax baahi aad qabtid ma jirtaa? Wuxuu yidhi, adiga miya? Maya, oo uula jeedo anigu adiga waxaan ku weydiisanayo ma jirto ama badbaadin aan kaa dalbanayo. Kolkaas ayuu yimid amarkii Alle tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Alla yidhi, qulnaa yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Waxaanu ku nidhi, naaray Ibraahim waxaad u noqotaa qabow iyo nabadgelyo. Naartii lagu tuurayna kuma u gubanin Nebi Ibraahim calayhi salaam, jirkiisana waxba ma gaarin, balse xadhkii uu ku xidhnaa ayuunbuu laastay dabku. Nebi Ibraahim ayaana dhex lugeeyay dabkii iyadoo dabku hareere marsan yahay. Inta uu ku lugaynayase looga dhigay doog qurxoon oo indhuhu aanay ka libiqsanin marna, afkiisana kama uu qaadin xusidda Alle tabaaraka wa tacaala.
Dadkuna way fiirinayaan, hase ahaatee awoodi maayaan inay soo gaadhaan, isna kama qasnaa oo dhankooda uma soo socdo. Markaas ayuu yidhi waalidkii dhalay Ibraahim calayhi salaam, Rabbiga aad haysatid wanaagsana Ibraahiimow. Waxayna ahayd kelmaddii ugu tulmoonayd ee uu yidhaahdo Aazar. Hooyadii dhashay Ibraahim calayhi salaam ayaa daymootay wiilkeeda oo ku sugan dabka, markaasay u dhawaaqday oo ay tiri, wiilkaygiiyow, waxaan doonayaa inaan kuu imaado ee Alla ii weydii inuu anigan iga badbaadiyo dabka hareerahaaga ka jira. Wuxuu yidhi, haye hooyo. Dhankiisa ay maamadii isu sii daysay, jirkeedana ma gaadhin dhambeel yar oo dab ah. Markii ay gaadhay ayay laabta gelisay wiilkeeda, ayna dhunkatay, kadibna waxay ku soo laabatay qoomkeedii. Dabku wuxuu ahaa mid muddo aad u dheer sii shidan, heer ayba u maleeyeen inuusan damin weligii. Nebi Ibraahimna wuxuu dabkaasi ku sugnaa 40 maalmood. Markii uu dabku damay ayuu Nebi Ibraahim ka soo baxay, dadkii ayuuna ag yimid iyagoo faruhu gariirayaan oo cabsoonaya oo aan u soo dhowaanin agtiisa. Dhaforadoodu waxay ahaayeen kuwo la madoobaaday qiiqii ka soo baxayay dabka ay shidaan iyagu, halka wejiga Ibraahim calayhi salaam uu nuur iyo iftiin ka soo baxayay. Waana fadliga Alle dheeraadkiisa. Wakhtigaana ma rumayn cidna Nebi Ibraahim kolka laga reebo xaaskiisa Saara iyo walaalkii wiil uu dhalay oo ahaa Luud calayhi salaam. Dhacdadaas weyn kadib Namruudkii sheeganaya inuu koonka ka taliyo ee Rabbigaas ku magacaabay ayaa maqlay warka dhiilada leh ee laga soo tabanayay wiilkan dhallinyarada ah ee Ibraahim calayhi salaam. Ogaadayna inuu wiilkani caabudo ilaah kale oo aan isaga ahayn, islamarkaana loo sheegay inuu horey u burburiyey asnaamtii, naartii loogu talagalay inay gubtana uu ka soo baxay isagoo nabad qaba. Uu u yeedhay, kolkaasuu su'aal weydiiyey oo ahayd, ma waxaad sheeganaysaa inaad Ibraahim oo leedahay rabbi cusub? Nebi Ibraahim wuxuu Namruud ugu yeedhay inuu Alle keligii caabudo, wuuna la dooday, wuxuuna ku yidhi, Rabbigay ayaa ah ka wax nooleeye ka wax dilaa. Namruudna wuxuu yidhi, anigana wax waan nooleeyaa, waxna waan dilaa. Wuxuuna amar ku bixiyey in lasoo hor istaajiyo laba niman oo dilkooda ka waajibay dhankiisa oo isaga u xidhnaa. Kadibna markii labadii la keenay ayuu amray in mid ka mida la dilo, kii kalena uu yidhi waan cafiyey. Wuxuu sidaas kaga dhigaya inuu kanna nooleeyey kanna uu dilay. Wuxuu yidhi Nabi Ibraahim calayhi salaam, Alle wuxuu cadceed ama qorraxda ka keenaa dhanka bari maalin walba, ee Namruudow adigu waxaad ka soo saartaa dhanka ay u dhacdo ee galbeedka. Haddii aad sheeganayso inaad waxna noolayso waxna disho, cadceedda la imow adigoo ka keenaya dhanka galbeed. Markaasi afkiisaa juuqda gabay, wuxuu ku hadlan uu garan waayey, wuuna wareeray kii gaaloobay ee Namruud ahaa. Allana ma soo hanuuniyo qoomka daalimiinta ah. Wuxuu yidhi Zayd ibnu Aslam, Allah ka raali noqdee, Ilaahay wuxuu u soo saaray boqorkaas kibirka badan malag amray inuu Alle rumeeyo casa wajal, balse uu ka dhaga adaygay arrinka. Mar labaad ayuuna ugu yeeray, wuuna diiday. Haddana mar saddexaad ayuu malagu ku booriyey oo uu ugu yeeray inuu diinta islaamka qaato, balse uu ka santaagay. Waxaa lagu yidhi, soo kulmi haddaba dhammaan waxaad haysato idil. Namruudna hadalkan dambe ayaa ka daadegay oo cadceeddu kolkay soo baxday ayuu ciidamadiisii soo saaray. Allah ayaa u soo diray tabaaraka wa tacaala ciidamo kaneeca ah heeray ka qariyeen iftiinkii cadceedda iyo fallaadhaheedii. Ilaahay ayaana ku salleeday ciidamadiisii daqsiya kaneeco miidhan, markaasay hilbahoodii halabsadeen oo ay cuneen, waxayna jirkoodii kaga tegeen lafalafo. Mid ka mid a ciidankii kaneecada ayaa kasoo dhex baxday, markaasay isku maqiiqday dhankii Namruud, waxayna ka gashay sankiisii, kolkaasay dhankii maskaxda usii weydaaratay. Muddo 400 oo sano ah oo cadaab, ciil iyo tiiraayo ay u dhammaatay ayna kaneecadaasi ku nagayd maskaxdiisa. Waana isla muddadii uu carre edeg xukumayey. Intuu adkaysan waayo xanuunkay kaneecadaasi ku hayso madaxiisa iyo maskaxdiisa, ayuu amray in si looga khafiifiyo xanuunka uu qof walba kolka uu qasrigiisa soo galo ama soo booqdo kabtiisa intuu la soo baxo uu madaxa kala dhaco dhowr jeer si kaneecadu uga degto oo uu uga raysto xanuunkeeda. Ilaa markii dambe uu halaagsamay Namruud oo uu u bakhtiyey badnida dilkii loo geysanayay iyo kabtii wejigiisa lala dhacayay awgeed.
Qisada Nebi Ibraahim iyo Namruud intaasay noogu eg tahay. Fadlan ha ilaawin inaad kanaalka kusoo biirtid, like-na saartid muuqaalka si muuqaalo badan aad halkan uga daalacatid. Iskuna day inaad ugu yaraan hal qof sii gaarsiiso linkiga kanaalka oo description-ka yaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.